Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda lidmana, waxaa kamid a magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay xaalada Soomaaliya iyo doorashada 2021-da ee Soomaaliya ka dhaceysa. Magaalada Qardho oo laga daahfuray barnaamij loogu magacdaray tartanka soo bandhigidda hidaha iyo hal abuurka. Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada Koonfur Galbeed oo Boosaaso lagu soo gabagabeeyey. Magacaygu waa Raaqiyo Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC ee u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Yuusuf Maxamuud.
Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horeyntii furay munaasabadda xiritaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3 ee looga arrinsaday arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa, sidaan horeba u sheegnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in la isla qaatay doorasho waqtigeeda ku dhacda, waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Horusocodkii iyo horumarkii dowladnimada Soomaaliya oo ahayd maalinba in laba tilaabo horle la qaadanayo, ayadina waa ixtiraamnay, oo in horumar laga sameeyo doorashada oo 16-kii la joogin, 2020-kiina farsamo cusub la keenay, ayadana waa ixtiraamnay. Nin kastoo Soomaali ahna say wax ku suurtagelayso, ayadana waa ixtiraamnay. Waxaan xeerinay oo ugu horeysay 2020, 2016-kii doorasho dadbanay. Tan maxaa la dhahayaa? Tan waxaa la yidhaahaa doorasho qof ah, codna ma aha, waa deegaan doorasho. Dadbantina waa ka baxnay, deegaankaana inaan aadno doorasho lagu aado. Waxaa kaloo guul ah meeshii la joogay.
Hadiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka gunaanadkiisii ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 3 oo dhammaanba ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in isjiijiid dheer kadib la isku fahmay qodobadii xalay kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3.
Shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aan u fadhinay muddo 7 casho ah, sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, aan u soo jeednay saacado aad aad iyo aad u fara badan oo aan ku lafaruugnay oo aan runtii meel walba ka fiirinay, aan isku diidnay wax alla wixii aan isku oggolaan karnana aan isku oggolaanay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka xaqiiqatan. Iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 51-da ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 iyo wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen, "Maxaan madaxweyne u ahay haddaan dadka soo xuleynba?" Oo weliba qaar ka sii dareen oo yidhaahdeen, "Oo maan iskaga taga meesha, haddii aanan waxba soo xulayn, dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore iga tegi lahaayeen, marka maxay iigu imaanayaan haddaanan soo xulayninba?" Anigana hadda meeshaan jooga waa la ogaa. Xaqiiqatan Ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkayn inay ahayd.
Gunaanadka shirka ayaa kusoo beegmaya xilli shirka Dhuusamareeb 3 xalay laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in qaabka doorashada 2020 2021 noqdo mid deegaan doorasho ah, in ergada kuraas kasta noqdo 301 oo ka imaaneysa beesha kursiga wadata, iyo in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar kursi deegaan doorasho. Warmurtiyeedka kasoo baxay xalay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa xusi mudan inaysan ku jirin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay xaalada Soomaaliya iyo weliba doorashada 2021-da. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Subeer Sheekh Cabdi oo istuudiyaha Boosaaso ku sugan.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimaha ammaanka, xaaladda bani aadamtinimo. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ugu horreyn, James Swan waxa uu uga mahadceliyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood oo ku sugan Dhuusamareeb, waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in shirka Dhuusamareeb laga soo saaro go'aano lagu midaysan yahay.
This very week, top Somali leaders convened in Dusamareb in an effort to reach a compromise on how to proceed with the 2020-2021 election.
Toddobaadkan madaxda ugu sarreysa Soomaalida ayaa ku shiray Dhuusamareeb iyagoo isku dayay inay gaaraan tanaasul ku saabsan sida loo sii wado doorashooyinka 2020 iyo 2021. Waxaan bogaadinayaa hogaamiyaasha ka qaybgala kulanka oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Inkastoo weli howlo badan ay u harsan yihiin, haddana waxaan ku dhiirigelinayaa in doodahooda ay u dhacayaan si is afgarada. James Swan khudbadiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay walaacu ka muujiyey ka maqnaanshiyaha shirka Dhuusamareeb madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Regret, therefore, the absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting. It is disappointing that they declined to participate despite
Waxaan ka xumahay maqnaanshiyaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ka maqan yihiin kulankan muhiimka. Waa wax laga xumaado inay diideen inay ka qayb qaataan, iyada oo hogaamiyaasha kale ee Soomaalida ah iyo shuraakada caalamiga ah ay ka heleen codsiyo isdaba jooga. Waxaan fahansannahay in hogaamiyaasha ay kala qabaan aragti siyaasadeed oo kala fog iyo xiisado siyaasadeed oo kacsan ka hor xilliga doorashada. Si kastaba ha noqotee, madaxda dalka waa in ay wada hadlaan soona bandhigaan aragtiyadooda ugu wanaagsan si loo gaaro xal dan u ah shacabka Soomaaliyeed.
Yet it is precisely during such moments that it is most necessary for the nation's leaders to engage in dialogue and present their best ideas to find solutions in the interest of the Somali people.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa khudbadiisa uu u jeedinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu kaga hadlay jiritaanka qalalaaso dastuur oo xilligan ka jira dalka Soomaaliya oo ku saabsan doorashada.
The chairperson's briefing underscored the dilemma facing Somalia's political leaders. Under the provisional federal constitution, Parliament must be elected
Hadalkii koobnaa ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu hoosta ka xariiqayaa in jahwareer uu soo food saaray hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaalida. Sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, baarlamaanka waa in lagu doortaa codbixin guud oo toosa, laakiin dastuurka waxaa kaloo uu dhigayaa in doorashada baarlamaanka la qabto sida ku xusan 4tii sano mar. Tani waxa ay ka dhigan tahay in doorashada baarlamaanka ay dhacayso dhammaadka bisha Nofembar sanadka 2020-ka, waxaana hadda cad inaysan suurtagal ahayn in layswada waafajiyo labada qodob ee dastuuriga.
It is now clear that it is not possible to satisfy both of these constitutional requirements.
Xubnaha beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya ayaa isha ku haya xaaladda Soomaaliya, waxaana ay inta badan ku celceliyaan in madaxda Soomaaliyeed ay sameeyaan tanaasul ku aadan arrimaha isku khilaafsan yihiin. Zubair Sheekh Cabdi, SBC.
Xildhibaano iyo ismo ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay daahfurka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Burtinle. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxbarashadu waa gobiyo geesi lagu nastaa, waa geed magoolaha yad mirihii ka goosataa, inaad geeriyo tidmahooye aan ka go'an.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga daafuray faraca cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada. Xafladii daafurka jaamacadda waxaa ka qayb galay Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland, isimo, ganacsato iyo maamulka degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa furitaanka xafladda hadal ka jeediyey Abshir Yaasiin, madaxa qaybta cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada, isagoona uga mahadceliyey madaxdii iyo bulshadii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Horseed baan u ahaa ama sahan baan u ahaa Jaamacadda Bariga Africa oo aan muddo ka shaqaynayay 17 sano ah. Warbixintii aan qoray oo aan bulshada ka qoray iyo iskuulaadka ka jira iyo baahida ka jirta iyo duruufaadka loo qabo, markaan intaas qoray waxaan kula noqday madaxdii Jaamacadda Bariga Africa oo ka kooban saddexda gole: golaha fulinta, golaha boorka iyo golaha aasaasayaasha. Saddexdii gole aad bay ugu qanceen warbixintaas.
Sidoo kale waxaa si wadajira uga hadlay xafladda qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin nabadoonno, ganacsato iyo madax kale.
Bandhigga iyo furitaanka Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buurtinle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan marka u horeysa soo dhoweyneynaa golayaasha saddexda la sheegay ee Jaamacadda Bariga Africa ee inoo ka yimid safarka inoo ku yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada degmadiinnii.
Waxaan ka codsanaynaa labada saddexda gole oo saaka fadhiya inay tayeeyaan jaamacadda, oo sidii hore loo sheegay aysan quursan oo dhan meesha bulaa degmo yare bal aan ku dayno oo in wax ka soo baxaan iyo in kale. Meeshaan gobollada waa sida loo sheegay, gobollada qaar bay ka waaweyn tahay. Haatanna gobol baaman u soconnaa haddii Alla idmo.
Jaamacaddii ugu horreysay oo na soo gaadha oo noo timid waxa weeye Bariga Afrika, oo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedii kala sareeyo saddexda golo ah ay nala joogaan, oo ay u yimaadeen dardargelinta iyo fulinta iyo weliba la tashiga hawshaa, taasoo ah codsi deegaankeenna ka tegey.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo safar dheer usoo galay furitaanka jaamacaddaasi ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan furitaanka faraca cusub ee jaamacadda, waxayna xuseen in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii degmada Buurtinle looga hirgelin lahaa faraca cusub ee jaamacaddaasi.
Kulankiina ku dambeeyey oo aan isugu nimaano wuxuu ahaa maalin jidka isku tashiga la soo xiraya u dambeysay, kilomitirkii u dambeeyey. Hadalkii maalinta aan jeediyey waxay ahayd: Buurtinle noqon mayso meel waftiga dowladdu marna Gaalkacyo u dhaafto, marna ay Garowa u dhaafto, iyadoo aan wax lagu celin. Isku tashiga waxaa ka yimid 1 kilomitir oo aanu xukuumadda ka soo qaadnay. Hadda waxaa taagan wax badan baa jaamacadaha Gaalkacyo laynoo dhaafay, marna Garowa laynoo dhaafee, maanta xarunteennii baa la fadhiyaa.
Runtii sidaan u danaynaya arrintaas, habeen anoo aad iyo aad runtii u danaynaya arrintan, bacdal cisha Khamiistii hore waxaan ka soo kacay Garowe. Buurtila cidnaas maana arag, hoteelkaan baan seexday. Isla habeennimadaan sii guureeyey, waxaan tegey Garowe. Waxaan kaga qayb galay shirka ka dhacay 14-kii bisha.
Habeenkii waxay nagu gaartay 11-kii fiidnimo inaan ku gaaro Garowe. Xilligaa aan shirkeenna baxnay waan soo baxay, Garowe ma seexan. Waxaan imid 2dii habeennimo, waxaan imid Burtinle. 2 saacadood baan yar weelashaday. Shir aan ku lahaa Gaalkacyo baan kaga qayb gelay. Waddada aragteen intaa xawaaraha waxaan u mareeyey muhiimadda aan u arko inay leedahay waxbarashadu.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiinta ugu sarreyso, waxayna ugu baaqeen bulshada degmada Buurtinle inay ka faa'iidaystaan jaamacaddaasi.
Manhajkaas hadba wuxuu u miro dhalayaa cidda fulinaysa iyo meesha laga fulinayo, dadka jooga say isugu xil saaraan.
Macallinku waa qofka keliya, hadduu yahay macallin tayaysan, shahaado sare wata, qofka soo jiidan kara oo keeni kara ardadu inayna meelo kala aadinin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo Suldaan Maxamed Axmed Cabdille ayaa si wadajira u soo xiray xafladda daafurka jaamacadda, waxayna soo dhoweeyeen jaamacaddaasi.
Waxbarashadu, sida aan la soconno, waa furaha guusha, waa furaha horumarka, waa furaha ilbaxnimada iyo wanaagga aakhiriya adduunba. Meel walba oo dad aqoon-yahan ay joogaan, meel walba oo dad waxbartay ay joogaan, meel walba waxbarashada qiimo iyo qadarin laga siiyey, waxaad ogtihiin inay ka hormadho meelaha kale oo la midka ah.
Waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno oo, maxaanku idhahdaa, labada gacmood iyo ilkahaba ku qabsanno. Guddigeennii horumarinta, khayr Allaha siiye, iyo degmadeenna iyo odayaasheennu waxaa la rabaa inaynu hawshaa ka wada shaqayno oo jaamacaddaasi ay u saldhigato sida aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inay inoo saldhigato, aynu wax ka baranno, caruuraheennu ayaan u baahan waxbarasho kale.
Mas-uuliyiintan ayaa waxaa horkacayay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille iyo Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa dhammaantood waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha loogu talagalay jaamacaddaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartan kubadda cagta ah oo Boosaaso lagu soo gabagabeeyey. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tartan ciyaareedkan oo Boosaaso lagu soo gabagabeeyey waxa uu u dhexeeyey dhalinyarada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, kaas oo ahaa isdhexgalka iyo weliba isbarasho dhexdooda ah si ay ula jaanqaadaan bahda ciyaaraha Puntland. Tartankan dhalinyarada waxa uu qabtay samafale ganacsadaha oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Xasan, oo si iskiisa isugu xilqaamay in sideed kooxood oo dhalinyaro ah uu habeen walba tartan ugu qabto mid ka mid ah garoomada xilliga habeenkii lagu ciyaaro, waxaana tartankaasi uu soconayay in ku dhow bil iyo bar. Ugu dambeyntii finaalkii waxaa ciyaarta koobka ku guulaysatay kooxda lagu magacaabo Galweyn oo tartankaasi ku guulaysatay, waxaana xaflad lagu dhiirigelinayay lagu qabtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso si dhalinyarada maankooda loo dhiso. Waxaana ka qayb galay dhiirigelintaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba ganacsato, guddoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari iyo weliba cuqaal ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, samafale Cabdiweli Maxamed Xasan iyo nabadoon Sayid Cali, guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf Maxamuud iyo qaar ka mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhallinyaradani ku tilmaamay kuwo lahaa xirfad cajiib ah, maamulka Puntlandna looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradani si ay ula mid noqdaan dhallinyarada kale.
Anigoo idinkama xadilinaya isjiibitaanka aadna soo jiibjiibtaan, insha Allah ma noqon doono tartankan ee tartankii ugu dambeeyey. Waxaanu qaban doonaa tartamo badan ee u dhexeeya dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed si ay isku dhex galaan ee iskuna bartaan, ay u noqdaan dhalinyaro hal magaalo ku wada ciyaarta, dhalinyaro hal magaalo ku wada ciyaarta ee isbarta si ay u noqdaan, insha Allah. Markaan arkay rabitaanka ay u qabaan dhalinyarada kubadda cagta, waxaan go'aansaday inaan ugu horeyn inaan isku keeno, inaan maalgeliyo, inaan tartan ciyaareed u qabto si ay u noqdaan dhalinyaro fikradooda ka mira dhalin kara. Run ahaantii waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag aan halkaa lagu soo koobi karayn, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay. Waxaa wasaaradda dhalinyarada isboortiska dowladda Puntland ka codsanayaa in dhalinyaradan fursad loo siiyo inay ka qayb noqdaan dhalinyarada ku ciyaaraysa gobollada Puntland.
Eed bulshada anfaacdi way Cabdiweli Maxamed Xasan may lahaa macnaha arday koobkii koowaad ankuweeloy, koobkii lamaad, koobkii saddeaad, koobkii afraad koo sugahayn.
Itusoo itaabsi lankii maar daawadina waaba daawadii, lanki kalena dheegi, lankii dheegi mayka dheegi wanaaga ka dheegi.
Koobka ulajeedkiisi waxa uu ahaa in la isdhex galo bulshada reer Koonfur Galbeed.
Hadafka aan lahayn wuxuu ahaa inaan ka soo saaro dhallinyaradan oo 400 ah oo caawa meesha fadhida. Dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaradii ka qayb qaadatay koobkaas. Waxaan rabnaa afar naadi oo Serie A ah inaan ka soo saarno, haddana uu afarta naadina ay haddana loo qabto koob ay ciyaaraan, dabadeedna meesha ay noqoto afar naadi ay leeyihiin reer Boosaaso miyaa dhaamisre Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu tacaala waxaa rabaa xafladii waa bilow, faahfaahin unbaa usoo kacay madaxda waxa weeye faahfaahinta dardaartana sii doonta, gaar ahaan maalgeliyaha koobka walaalkeena Cabdiweli Maxamed Xasan. Waxaan uga baxayaa farxaddan iyo sharaftan iyo quruxdan iskama timaado, waxay ka timaadaa in ummadda ay isu timaado, la is arko. Waxaa laga yaabaa koobkan in dad badan ay isku barteen, waa la isgarab mari jiray. Haddeer ninkii laga badiyey kii ka badiya ma ilaawaayo, ninkii koobka laga qaaday naadigii ma ilaawaayo, taageerayaashii meesha joogay waa la kala baxay, waa la isqarinaya, laakiin annaga hataa naadi baan taageeraynay haddii mana laga badiyey inaan ka soo
Waxbarashadoodii maadaama hadda aad ay u sareyso, haddana gaar ahaan inay kubadda horumar ay ka gaaraan.
Waxaan rabaa halkan inaan ballanqaad ka sameeyo, laba ballanqaad ka sameeyo haddii Ilaahay caqabad kasta ay iga timaado. Ballanqaad koowaad, waxaan idin ballanqaadayaa inaan koobka u horeeya oo aniga guddoomiye ahaan aan bilaabayo in sideedii kooxood ee koobka ka qayb gashay aan ku bilaabi doono insha Allahu tacala keliya qaybtana waa jooga.
Xafladan oo saacado badan qaadatay islamarkaana dhallinyarada la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa dhallinyaradani la dardaarmay.
Anigoo ku hadlaaya afka degmada Boosaaso, runtii sharaf bay noo tahay in arrimaha noocan oo kale ah aan ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno.
Meeshaa nabadgelyaa ka jirta, belo kama jirto. Dhallinyaradu waa anigu kuwaan ugu jeclahay wey. Daarka jidheen ama boliis ama ciidan meel ku xidhan maya, annagu iyagaan dhex joognaa, iyagaa indha nooa, iyagaa ciidan nooa, uma baahni. Hadda waxaas kaloo ila joogta miya arag? Waxa weeye annaga inaan bulshada ka nimi, bulshadaan u shaqaynayna waa ogna, meel kale kama anahan. Bulshaduna laba nooma kale, hal mida wey. Soomaali baa la wada yahay, meeshaana lagu wada nool yahay. Qof qof ka sheegan karaa ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay waxa uu kan kale xuquuqda uu leeyahay buu leeyahay, xaqiisana cidna ma duudiyi kardho.
Markaad Boosaaso ka soo baxdo oo ka soo gudubto, ma Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo baad u ciyaaraysaa mase Boosaasaad u ciyaaraysaa oo garoonkii Xamar kaga cayaaraysa? Boosaasaad u cayaaraysa. Sidaa awgeed madaxaaga geli inaadan ahayn gobol kale iyo Koonfur Galbeed iyo midna aadan ahayne Boosaaso tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shirkadda NECSOM ayaa imtixaan ka qaaday 156 qof oo u tartamaya lix boos oo shirkadda ka bannaan. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga ah Cabdi Weli Cagaarane.
Shirkadda korontada ee NECSOM ayaa magaalada Garowe imtixaan uga qaaday 156 qof, kuwaasoo u tartamayay lix boos oo horey shirkadda u xayeysiisay inay ka bannaan tahay shaqadoodu shirkadda NECSOM. Gudoomiyaha shirkadda NECSOM iyo siihayaha maamulaha shirkadda ayaa sheegay in mar waliba ay shaqada ka bannaanaata shirkadda ay khasab tahay in loo tartamo, ciddii khibrad u leh ee ku guulaysatay imtixaankana ay shirkaddu qaadanayso.
Runtii farxad bay ii tahay maanta to inaan ka soo qayb galo shirkan, aan ka soo qayb galo imtixaankan, iyadoo maanta to ay muhiimad badan u tahay qof kasta oo maskaxdiisii kusoo daaliyey inuu meeqaan ka gaaro waxbarashadiisa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waddankeenna waxay shirkaduhu iyo hay-aduhu u dhisnaayeen qofkaanaad saaxiib tahay gee, kana ehel tahay gee, midkaan ku riix. Waxaan rabaa inaan markhaanti gasto imtixaankan. Imtixaankii ka horreeyey waxaa lagu qaaday halkan 64 arday baa galay oo shortlistiga sidaad maanta idinku usoo apply garaysaan usoo apply gareeyey. Waa markhaanti madoonto sidaa maanta imtixaanka ugu jirtaan bay u galeen ardaydii number 1, number 2, number 3 maanta shirkadday ka shaqaynayaan.
Waxaan rabaa inaad kalsooni buuxda ku qabtaan qof walba oo idinkeedan ka mid ah waxa uu shaqaysto inay noqon doonaan miraha. Ma jirto cid gadaal naga joogta, cid jeebka noogu jirta, cid aanu kala jecelnahay dadka halkaa jooga oo aanu wadanaa ma jiraan. Saa la adligeed maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walba oo idinkeedan ka mid ah, qaado lakigaaga, nasiibkaaga qaado, dadaal. Hadday laba walaala ah oo isku aabbiyo isku hooyaa ku guulaystaan, waxaan ballan qaadaynaa in boosishka la siinayo. Laba walaala ah hadday ku guulaystaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan la odhanno kan waa walaalkiis, kan ma no xaqiisuu leeyahay. Shirkadduna go'aan waxay ku gaadhay NECSOM inay u hiiliso qalinka. Annaguna waxaan noqonaa inaan role model u noqono shirkadaha private-ka ah ay ku daydaan saas oo kale, insha Allah. Saa la adligeed waxaan rajaynaya, insha Allahu, ninkii nasiibkiisa u hiiliyo dee nasiibkiisa u hiliyey, ninkii nasiibkiisa maarka u hiilin waayena next time waa soo koorsaynaya. Dalkuna wuxuu usii socdaa progress. Waagii hore saan idiin sheegay bay ahaan jirtay, laakiin maanta to yaa wax yaqaana, yaa wax bartay, yaa waqti luminaya.
Waxaan rabaa wax yar inaan imtixaamaadka maanta la gelayo shirkadda NECSOM ee aan ka bixiyo wax yar oo faahfaahin ah. Waxaa la soo dhejiyey ilaa iyo 156 aqoon-yahan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo shortlistigii kusoo baxay lix boos oo ay shirkaddu xayeysiisay. Lixdaa boos dad aada u fara badan baa soo dalbaday, ilaa 300 iyo dheeraad gaaraya. 156 qof ayaa shortlistigii kusoo baxay. Runtii waxaa la oran karaa waa long list, sababtoo ah shuruuduhu ma aysan adkeyn dadka aanu ku xirnay. Waxaana badinay competition fiican inuu dadkii ay waxaweye sameeyaan imtixaankaas ay galaan xor oo xalaal ah. Qofka shirkadu ay u baahan tahayna waa qofka aqoonta iska leh ee shirkadda value kusoo kordhinaya, horumarkeeda iyo mataqaanaa danteedana ka shaqeynaya. Boosaska loo tartamaya waxay ahaayeen lix boos. Lixdaa boos oo kale ah HRM, internal auditor, customer care, procurement, ICT iyo operators. Boosaska loo tartamayay runtii oo mid walba laga rabay dee dad official, qaybtood master baa ku xirnaa iyo experience, qaybna degree bay ahaayeen. Subjectiga ugu badanna wuxuu ahaa customer care ku ahaa oo lasoo apply gareeyey, sababtoo ah waxa weeye dadku badanaa dhinacaas waxay aada bay ugu badan yihiin. Marka boosasku saasay ahaayeen. Runtii markii business laga hadlayo, business uma baahna qof ina adeerow iyo saaxiibow lagu keenay, laakiin wuxuu u baahan yahay qof ku yimaadee tartan xalaal ah oo aqoontiisa iyo qalinkiisa tugsanaya, kaasaa wax kusoo kordhinaya, horumarna gaarsiinaya. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada runtii danaynaysa inay NECSOM ay kusoo biiraan. Inta fursadda ka weyday, insha Allah waxa weye waqtiyo kale fursad helayaan. Shirkadaha iyo hay-adaha dowladda iyo kulli in imtixaan merit ah oo xor oo xalaal ah la qaado waxay daweynaysaa qalbiyada da'yarta runtii soo baxday oo waddanka wax usoo baratay oo cadaalad darrada tirsanaysa.
Cabdiweli Cagaarane, TV-ga Radio SBC, magaalada Garowe.
Macadka Alhidaaya ee degmada Burtinle ayaa abaalmarin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay macadkaasi. Warkan waxaa Burtinle kasoo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Hidiyo hidi ah hidi diyo hidi ah hidi diyo hidi hidaya macadkaygiyow, hidaya macadkaygiyow, hilaacnoo wada baxow, hilkii diinteeniyow, hagaajaha keena lumay, hayshaha guulnaga qarson.
Macadka Alhidaaya ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ka dhacday xafladda sanad dugsiyeedka 2019-2020. Sidoo kalena waxaa macadku uu abaalmarin guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay sanad dugsiyeedkii hore. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka macadka Alhidaaya, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Golis, Amal, waalidiin, culimaudiin, haween. Ugu horeyntii waxaa xafladda furitaankeedii ka hadlay maamulaha macadka Alhidaaya, Sheekh Cabdixamiid Maxamuud Maxamed, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada xafladda macadku uu qabtay.
Xafladdaasi waxay isugu jirtaa qalinjabin arda macadka dhammaysay oo ka baxaysa, kuwo ka soo gudbay qaybihiisa qayb ka mid ah, qaybaha sarena usii gudbaya, Furitaanka macadka sanadka cusub 2020-2021, soo dhoweyn ardada cusub oo macadka soo gelaysa, bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, au macadku diyaar u yahay inuu kala dagaalamo aqoon la'aanta, inuu kala dagaalamo aqoon yaraanta, gaar ahaan xagga diinta ah inuu kala dagaalamo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Golis, Amal iyo marti sharaf kale.
Aad bay ii farax gelinaysaa annaga ka Golis ahaana. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala dufcadaha dambe inaan si gaara uga qayb qaadano, hadday noqon lahayd dhiirigelintooda iyo hadday noqon lahayd ka qayb qaadashadooda waxbarashada.
Waxaan ka soconnaa bangiga Amal. Bangiga Amal waxaa ku taqaanaan horumaryaha qofka, qoyska iyo qaranka. Waxaan u malaynayaa maaha markii koowaad oo bangigu uu taageero waxbarashada iyo culumta sharciga iyo culimmada kale dhammaantood.
Inaan xoojinno barashada culumta cilmiga sharciga ah iyo culumta shareecada ah. Xadiidkii Mucaawiya ee Bukhaari ku yaalay, Mucaawiya wuxuu leeyahy radia Allahu canhu, waxaan maqlay Rasuulka sal ly slam isagoo odhanaya: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiya khayr, waxaa la kasisiiyaa oo la fahamsiiyaa diinta.
Dhanka kale, ardadii ka qalin jebisay macadka ayaa soo bandhigay waxa ay ka barteen oo ay ka mid ahaayeen luuqadaha Turkiga, Kuuriyaanka iyo Carabiga.
أهلا بكم وسهلا كل من حضر لحفلتنا من الوالدين والمعلمين وضيوفنا الكرام وفي المجتمع كله، تحيتنا بتحية الإسلام.
لا يقبل الله دينا سوى الإسلام. قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Bugün buraya İslam dinimizin hakkında biraz konuşacağım. Ve şimdi konumuza gireceğiz. İslam dininin avantajları ve özellikleri.
이슬람 정부의 chagwa 다른 자녀가 군윤 직산 이슬람계의 장들의 하나님의 가장 큰 축복입니다. 오늘 나는 당신을 위해 당신의
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray Sheekh Bashiir Axmed Biixi oo ka mid ah baraayaasha ugu caansan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona u mahad celiyey macalimiintii iyo ardadii aqoonta lasoo baray.
Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda macadka dhammaysay oo u gudbaya insha Allahu tacaala inay jaamacada usii gudbaan. Allahana waafajiyo iyo kuwa herarka u gudbay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantood in Ilaahay uu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka dhigo kuwa guta risaaladii ay Macahadulhidaaya uga soo baxeen oo ah addacwatu ila Allah, inay dadka diinta Ilaahay ugu yeeraan iyo inay ummadda anfacaan. Ilaahay ha waafajiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Kulan looga hadlayay xoojinta iyo dhiirigelinta nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Waa xaflad lagu dhiirigelinayo islamarkaana lagu soo dhaweynayo ergadii ka qayb gashay heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ee Mataana Hawd. Xafladan waxaa loo qabtay isimada dhaqanka Buuhoodle ergadii nabadeynta, waxaana soo qabanqaabiyey ardayda iyo maamulka macadka sare Axmed Binu Xambal ee ku yaala Buuhoodle. Cabdicasiis Yuusuf Xasan oo isagu ah maamulaha macadkan ayaa ugu horeyntii halkan ka hadlay. Waxaa halkan isimada lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino kaloo loogu talagalay.
Dhammaan mu'asasada macadka sare ee Axmed Ibnu Xambal iyo dhammaan macaahidda hoos yimaadaaba waxay ku midaysan yihiin inay taageerahooda ku muujiyaan arrinkaas ah, inay taageeraan oo bogaadiyaan oo u duceeyaan qof kasta oo ka qayb qaatay nabadayntaas, qof kasta oo xoolihiisa geliyey, qof kasta oo taladiisa geliyey, qof kasta oo wakhtigiisa geliyey, in ay bogaadiyaan ayay ku saabsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa ismadeenna, cuqaasheenna, culimo awdiinka arrinkaa u taagnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu daro miisaanka xasanaadka, inuu ugu daro.
Odayaasha labada beelood, waxgaradka iyo ningarboodka labada beelood oo run ahaantii muddo kooban oo aan waxa weeye cidi dhex gelin hawshaa ku soo dhammaystiray, run ahaantii waa wax lagu farxo. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Nimcada Rabbiga ah ka sheekee buu Ilaahay leeyahay. Run ahaantiina arrintani waynu ognahay dhibkay inagu haysay, sida ay inoo xanuujinaysay.
Nabadu waa guri dugsoon dayrka loo xidhaa, nabadu waa geel dhalo gaawo loo cushaa, nabadu waa faras laheensaya subax walbaba, nabadu waa caano rabow caymanka u adkee.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa maxadka sare ee Axmed bin Xambal, maamulkiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa, waalidiinta soo qabanqaabisay xafladdan. Waxaad ogaataan xafladdan inaad idinku ugu horreyseen, maxay toy, inta gobolka joogta ama bahda waxbarashadaba. Marka waad u qiimaysan tihiin inaad maanta idinka oo shalay tala soo gebagabeeyey maanta aad taageertaan xafladdan quruxda badanna noo qabataan.
Dhiirigelinaya dhallinyaradan qiimaha badan ee markiiba Ilaahay fahansiiye u diray inay dareenkooda muujiyaan, taageeraan labada beelood ee walaalaha ah ee isku midka ah, markiiba xafladda u qabtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qofku hadduu gurigiisii ka tago, kii malcamada ku jiray waa ka cararayaa, kii dugsiga ku jiray waa ka cararayaa, kii masaajidka ku tukan jiray ku tukan maayo. Wax walba waxaa xumaynaya waa nabad, waa dhibaatada iyo colaadda. Waxaad gacanta ku haysaan halkuldheg ay ku qoran tahay "Nabad, nabad, nabad, nabad baanu rabnaa" weeye macnihii. Runtii marka nabad la helo waxaa loo gudbayaa nolol.
Waxaan leenahay markaa reer Axmed bin Xambalow, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Abaalkiinuna waxa weeye taladaad soo jeediseen waa idinla qaadanay, waana gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaan idinkaga tegaynaana waxa weeye sidaas aad idinkoo yaryar uga qayb qaadateen arrimihii bulshada, waxaad muujinaysaan in laydiin aayey oo aad taliseen. Taladaa waad sii wadaysaan, waxaad ku anfacaysaan oo marka ugu horreysa gelinaysaan gurigiinna iyo carruurtiinna iyo waalidkii wax idin soo baray. Waxaan idinkula talin inaad baari noqotaan. Qof kastoo Axmed bin Xambal dhigta ama halkan fadhiyaa inuu waalidkii baari u noqdo, hooyada la maqlo, aabbaha la maqlo, wax la taro.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada Boorame ayaa khudbadii Jimcada waxa uu kaga hadlay sanadka cusub ee 1442da iyo ahmiyadda ay leedahay hijriyadu. Waxaa warkan magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay, bulshadana uu kula dardaarmay Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan sanadka cusub ee Islaamka, maalmihiisa iyo toddobaadyada sanad kastaba. Waxaana sheekhu sidoo kale isdultaagay bilaha xurmada leh in dadweynuhu si gaara uga faa'iidaystaan xagga khayrka.
Taariikhdan sanadka waxaa la idhahaa waa hijriga. Waxay ka bilaabmaysaa maalintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam au hijrooday ee au ka baxay Maka Almukarama. Maalintaasaa hijrada taariikhda la qoray. Maadaama haddaba taarikhdan ay tahay taarikhdii hijriga ahayd, haddaba ummad kasti taariikh bay leedahay. Islaamkuna wuxuu qabaa majlis shura. Had iyo goor dadka waxgaradka ayaa shira oo go'aana soo saara. Waa la shiray, way ka shireen saxaabadu wixii laga yeeli lahaa. In taariikh la qoray laga maarmaan bay noqotay. Waxaa la yidhi mala rag waa mudacay afkood, ninba meel buu ku dhiftay, ninba meel buu waan ka bilowna yidhi taariikhda. Qolo waxay tihi dhalashadii nebiga, qolo waxay tihi markii waxay ku soo degay, qolo waxay tihi Ramadaanka, ninba meel buu ku dhiftay. Qolo waxay tihi hijradaan ka bilowno. Markaasuu Cumar yidhi taasaa saxaba buu yidhi, liannahaa faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Hijradu waxay kala saartay buu yidhi xaq iyo baatilkii, halkaasaa laga saarayaa buu yidhi. Halkaabay ka bilaabantay hijradu. Markaasaa la qoray Maka, hijradii ayaa la qoray ee Madiina u tegey. Haddaba hijradu sideedaba hijra waxa la waa tegid. Hijra waxaa la idhaha waa meel laga tego oo meel laga socdo meel kale la taga, hijra la idhaha. Waxayna ka mid tahay hijradu sunan noloshay ka mid tahay, sunan alxayaat, sunan alkown. Qofku inuu meel ka tago meel kale u tago. Nebi Ibraahim baa hijrooday, Nebi Luud baa hijrooday, Nebi Muuse baa ka tegey halkii muxuu ahaa Ka dhaqaaqay oo meel kala tegey. Yacni saasay ambiyadu takhdiidka kolba inay meel bedelaan, meel hadday ku adkaatay meel kale loo bedelaa, waxbaa la bedelaa. Markaasaa la bilaabay taariikhdan hijrada ah. Haddana waxaa laga dooday awalu sana bisheen ka dhignaa, bisha Muxaram baa la yidhi awalu sana. Ilaa 12-ka bilood way jireen marka horeba, magacantu saasuu bay ahaayeen, laakiin bishan oo Muxaram ah, maadaama 2 bilood ka horreeyaan oo xurmo leh, Dulqacda iyo Dulxija, bishana a tahay Muxaram, taasaa laysku raacay in la yidhahdo waa bisha sanadka awalkiisaa la qoray. Hijradana maalintii nebiga gale baa la qoray. Haddaba walaalayaal, sanadkan maanta aan ku jirnaa waa sanadka hijrada ah. Taariikhdu waa inaad wax ku qaadato, ilaan sanadku hadduu kuu kordho oona cibaado kuu kordhinaynin oo aanad cibaadada isbedelaynin, dee taariikhdu muxuu sanadku muxuu ku kordhinayaa? Intaasaan jiraa faa'iido male, laakiin waxa weeye sanadkii tagaba waa inu wax ku kordhiyaa, waa inaad ictibaar cibro wax ku qaadato. Sanad baa dhammaaday, cumrigaagii sanadan baa go'ay. Waxaa la idhahdaa maalin kastoo ku dhaaftaa baa la yidhi waraqatun min shajarati alcumri laa tacuudu ilayka abada. Waa caleen ka dhacday cumrigaagii ka go'day, weligaana aan kuu soo noqonaynin. Maalin ku dhaaftay, jumcaha maanta markuu ku dhaafo, jumcahaasi kuu soo noqon maayo. Jumcaha kale waa jumco kale. Dadkeena waxba haystaan malaha jumcihii soo laba noqonayo. War jumcahani ma soo noqonayo, waa jumco kale oo jadiid ah. Hadday markuu dhaafo baa la yidhi, geedka waad artay, hadday caleentu ka soo go'do caleentu dib uguma noqoto. Hadday maalin ku dhaafto cimrigaagii caleenta way ka daadatay. Bil waa sida, sanad waa sida. Maxaad u malaynaysaa sanadada isu kaa dhiidhiibaya, bilaha isu kaa dhiidhiibaya, maxaad u malaynaysaa?
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Magaalada Qardho ayaa laga daahfuray barnaamij loogu magacdaray tartanka soo bandhigidda hidaha iyo weliba hal abuurka. Warkan waxa sii aanbaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur ayaa lagu qabtay degmada Qardho, kaasoo lagu tartansiinayo dhalinta kala duwan ee ku dhaqan xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha ururka midowda dhalinyarada Soomaaliyeed ee NBSP, Cabdilaahi Abshir, ayaa sharaxaya muhiimadda barnaamijkan.
Ujeedka barnaamijkan iyo waxa meesha maanta loo fadhiyo waa laba ujeedo. Ujeedka koowaad waxaa weeye daahfuridda ururka midowda dhallinyarada Soomaaliyeed qaybta Qardho. Midda labaad waxaa weeye ujeedka daahfuridda barnaamijka hibada iyo hal abuurka ee lagu soo qabta deegaano badan ee lagu qabta degmada Qardho, markii la tiri deegaanada Puntland magaalada labaad oo nasiib u yeelatay. Haddaan dul istaago qodobka koowaad oo ah inay ururka la keena degmada Qardho, ururka halkuu ka jiray, muxuu ahaa, intuu ka soo bilowday aasaaskiisa guduud? Ururku waxaa la asaasay dhammaadkii ma aakhirkii dabayaaqadii 2016-kii, waxaana lagu aasaasay dhallinyaro fara badan oo gaaraysay ilaa iyo 200. Markaas waxaa bilaabanaya kacdoonkii dhallinyaro oo lagu raadinayay midnimada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sida loo midayn lahaa midnimadooda iyo cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba. Waxaa kaloo loo aasaasa ururka ka mid ahaa aasaasyaasha ka mid ahaa inuu dhowro xuquuqda dhallinyarada iyo inuu xoojiyo akhriska iyo qoraalka, inuu xoojiyo wadaniyadda, daljeceelka iyo inay horumarinta dalka laga shaqeeyo, in dadka lagu dhiirigeliyo waddanka gudihiisa.
Qaar ka mid ah dhalinta ayaa soo bandhigay waxa ay ku tartamayaan.
Furitaan weeye bulshada reer Qardho ama dhalinyarada reer Qardho way isku joognaa, waqti ay isku heli doonaa caawa, waqtigoo yar oo ah in kartamkii la galo. Caawa kartanka inoo dhacaya, habeen dambena waynoo finaalka.
Heedhe qaali dumarey, waagoo qac yiri iyo qorraxdoo iftiin laay, qamar 15ay, qorayshtii haweenkaay, xuurar cayntii qarnigay, qurux loo dhammeeyey, qalanjadii bilcaantahay.
Ilaah baa dadkaba wada dhigoo dhooba ka abuuray, dhankaalena waxaa lagu tirshaa aabbihii dhalayo, ilma Aadan baa lagu dhahaa wada dhammaantood.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo horumaraan ku haaminaa.
Waxaan ku tartami doonaa tix gabaya oo uu tiriyey abwaan ka mida abwaanada Puntland. Guulow Ilaahow xamdaan ku gudbinayaaye, adiga gabil nooga dhigay garasha xeeldheere, adiga cilmigu waa gune geliyey laabteenna gaarsiiye.
Xildhibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka Qardho ayaa bogaadiyey barnaamijkan.
Ugu horeyn, dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan madashatan quruxda badan ugu faraxsanahay. Run ahaantii, waxaa aad iyo aad goobatan caawa igu taabatay oo dareenkayga kicisay gabar dhallinyaro ah inay walaasheed kale dhiirigeliso, walaasheedna madashatan usoo istaagto sidii dhallinyarada reer Karkaar ay u dhiirigeliso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Arrintaasi waxay ina tusinaysaa in dhallinyaradu ay isgarab galaan, isdhiirigeliyaan, wada shaqeeyaan, iskaabaan. Waa wax aad iyo aad loo baahan yahay.
Waxaan filayaa bandhig suugaaneedyadu hadda waa kanu waa tartan oo waxa weeye hal abuurka ah ama suugaanta ah lagu tartamayo ama hibada qofka uu leeyahay, laakiin horey inoo ku socon jireen suugaanta abwaanada gobollada Soomaaliya oo dhan inooga yimaadaa.
Dhalinyaradii barnaamijkani soo qabanqaabiyey ama soo abaabulay aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay awoodda iyo xilka isku saareen.
Caawa annagu heesi mayno oo gabyi mayno, idinkaa laydinka sugaya waxaad halkan ka odhan lahaydeen. Annagu garsoorayaal baanu nahay. Ilaahna waxaanu ka baryay inuu cadaaladana waafajiyo. Waxaad la timaadaan baanuna idinku qiimayn doonaa haddii Alla ogolaado.
Ciise Maxamed Ciise, SBC.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa maalintii afraad wada qaybinta lacago loogu talagalay ganacsatada ku hanti beeshay daadadkii ka dhacay magaaladaasi. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa weli si habsami leh u wada qaybinta deeqa lacageed oo loogu talagalay dadkii hantidooda ku waayey daadadkii Qardho ku soo rogmaday. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji ayaa ka warbixinaya sida ay shaqadu u socoto.
Wasalam. Maantay waa maalintii afraad oo aan wadno qaybta. Maanta waxaa la qaybinayaa 193 ganacsatadii ka mid ah. Jeegagoodii lacagta sidaad arkayseen waa la soo siiyey. Haddana raashinka ganacsatadan oo ganacsatada yaroo hore, qof walba waxaa lacagtiisa ula socda 5 kiish oo raashin ah. Si fiican ayay shaqadu u socotaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii muxsiniinta ahaa oo dibadda jooga oo waddanka gudihiisa jooga oo meelo badan ku kala firsan, Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilahay inuu cadaabka ka xoreeyo, awlaaddooda Alla u xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadooda uu ka aqbalo, khaatimadooda hagaajiyo, dad ahlu jannaa ka dhigo, waalidiintooda cadaabka ka xoreeyo, haddii dad ka xanuunsan yihin Alla u caafimaadsho. Ganacsatadana waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Annagoo dhanna dhib dambe Ilaahay subxana wa tacaala ha naga ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii guddigu shaqadiisa si fiican buu u wataa ilaa iyo maalintii daadku uu dhacay 28-kii bishii afraad 2020-kii, 29-kii bishii afraad ayuu madaxweynuhu guddiga ku dhawaaqay. Ilaa iyo hadda shaqadii sidii bay u socotaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii shaqadaas.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji ayaa ka hadlay ganacsato uu sheegay inay iyaga dhaliil u jeediyeen.
Waxaan aad ula yaabay, waxaan xalay Facebooka ku arkay nin mas-uul ah oo nin weyn oo ganacsada oo mas-uul ah oo ku qoraya ganacsatadii baa la ihaaneeyey, waa la sawiray. Adeer, lacagta dad baa la soo baxay. Dadkii waxay rabaan inay ogaadaan lacagtoodii dadkay ugu talagaleen ma gaartay mase ma gaarin. Weliba waxaa ceeba ninkaa mas-uulka ah laba meheradood buu leeyahay u qoran. Anugu wuxuu iga codsaday inaan wiilasha ugu qoro oo isagaa mid ku qornaa, wuxuu yidhi iga beddel, waa ka aqbalay. Ma garatay? Waxaan la yaabay shalay xafiiskayga aan ku shaqaynayna, annagoo shaqaynay riddeedu taagnaa, xataa nalama hadlin. Marka waxaan leenahay ninkii dheragsan isagaa laga rabay inuu lacag bixiyo, yuu imaan la sawiri mayo. Laakiin dadka kaleeto, dadkii lacagta la soo baxay inay arkaan bay rabaan. Mase wuxuu rabaa inuu lacagna qaato, annaga nala caayo lacagta iyagaa xaday. Taasuu rabaa, mana ka yeelayno. Shaqadana annagaa maamulayna, sida aan ugu talagalnay bay ku shaqaynaysaa. Sababtoo ah nin gurigiisa iska hurda oo raba inuu lacag qaato oo haddana rabo inuusan rabo inaan dadka waxba loo baadkeen laga
Ciise Maxamed Ciise, SB.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka anigoo Raqay Ruun Maxamuuda ayaa idinla socodsiinaysay, stuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka yaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.